Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee u qaabilsan horumarinta karaanka aadanaha oo Soomaaliya soo gaadhay. Taliska ciidanka booliska Somaliland iyo weliba sidoo kale aabbaha dhalay Cabdiraxmaan Abees ayaa ka warbixiyey xadhigga eedeysanahaasi. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada saacadda warka habeennimo. Anna waxaan ahay Sakariye Xuseen Cali. Haddii aan ku bilaabo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee u qaabilsan horumarinta karaanka aadanaha oo Soomaaliya soo gaadhay.
Madaxweyne ku-xigeenada Bangiga Adduunka oo u qaabilsan arrinta kobcinta khayraadka iyo tayada dadka, human capital development waxaan la yidhaahdo. Waxaa halkan igu wehelinaya wasiirada kala duwan ee ka mid yihiin wasiirka waxbarashada, maaliyadda, caafimaadka, arrimaha bulshada iyo shaqaalaha. Waanu si qoto dheer isula jeexjeexnay geedi socodka Soomaaliya ay ku jirto inay kobciso dhaqaalaheeda, laakiin kobcinta dhaqaalaha waxaa ka horeeya in la kobciyo khayraadka dadka. Waa tayada wax soo saar aqooneed, faham habnololeed ee ummada ay leedahay ama shaqsi uu leeyahay. Marka la isu geegeeya waxay saamayn taban iyo mid togan ku leedahay kobaca dhaqaalaha. Marka kulankaas ayaanu halkan ku lahayn, intaas ayaanu rabnaa inaanu bulsho weynta Soomaaliyeed la wadaagno, kaasoo saamayn ku leh maalgelinta Soomaaliya ay ku samaynayso dhaqaalaha dowladda Soomaaliyeed. Halka ugu mudan ee ugu horeysana waa in dadka la maalgeliyo.
Taliska ciidanka booliska Somaliland iyo weliba sidoo kale aabbaha dhalay Cabdiraxmaan Abees ayaa ka warbixiyey xadhigga eedeysanahaasi.
Odaygaasi wuxuu sitay warqaduu kusoo kaga cabanayo inankiisa oo caasi ah, ku caasi garoobay ayuu sitay. Kabacdi odaygaa baadhahaan u dhiibnay warqadii naloo keenay. Baadhahaasina sidii shaqadu ahayd wuxuu ka qabsaday shaqadeedii oo ahayd inuu caddayn ka qoro, dib uga qoro odayga iyo ciddii kale maragbayaba. Maragyadii markuu dhammaystay odaygana ka qoray caddayntii, maragyadiina ka qortay. Kabacdi waxaanu bilaabanay shaqadii aanu ninkaa ku soo qaban lahayn. Waanu baadi goobaynay, waanu ku soo guulaysanay. Maanta oo ay bishu tahay baanu kusoo guulaysanay 5 bishii labaad 2024-ka oo 8-dii subaxnimo iyo barhkii subaxnimo ayaanu soo qabanay. Waxaanaan kusoo xidhnay saldhigga dhexe. Been waa naga mamnuuc annaga, waxaan caddayna ummadda uma sheegno. Nimanka beenta iyo huhaada gelinaya miidiyaha wax ka jira ma jiraan. Waxaa la tagaa qofka markay dhacda dhacdo, waxaa la tagaa goobtay wax ka dhaceen baa horta la tagaa loo waraystaa. Warbaahinta waxaan ku aqaanaa inay goobta tagaan falku ka dhacay. Warbaahinta nimka nagu soo booqotay fadhiga iyagoo warbaahintii ugu horreysay, warbaahintaasi xaqiiqday doonaysay, xaqiiqdiina annaga ayaa gaadhsiinaynaa, xaqiiqdaana annaga ayaa ummadda gaadhsiinaynaa siday waxu dhaceen. Halkan waa saldhiggii booliiska Ibraahim Koodbuur. Anigu taliya saldhigga booliiska Ibraahim Koodbuur baan ahay. Dhacdadaas ee caasiwaalidkaa ayaanu inankaa ku qabanay la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan oo ku magac dheer Inabees. Aabihii baa Abees la yidhaha, laakiin isagaana Abees bay dadku ugu yeedhaan, Inabees bay yidhahdaan. Sababtaan usoo qabanay waxa weeye waa caasi. Siyaasadu maanaan soo qaban, cid kaloo ka dhibana, dowlad ka dhibanaa iyo siyaasad ka dhibanaa midna maanaan arag anagu. Horena umaanaan aqoon, saaka ka horna maanaan arag. Aabbihiisaa noo yimid, marka dee dadku noo yimaadaan ay noo soo cawdaan ayuun baan wixii aanu u qaban karna qabanna anagu. Taasaanu ka jawaabinay, waanaanu howlgallay, ninkii waanu soo qabannay, waanaanu magaranaysaa keennay, waanaanu soo xidhnay. Caddaynteeda haddaad doonaysaan waad kan warqaddii arjiga ahayd oo aabbihii maxkamadda u qortay idin hor taalla. Xeraalintaa loo qortay, xeraalintuna soo baadha bay tiri. Baadhis kabacdi markii aanu baadhnay qabashadii baanu bilownay. Sistamkaasaa ninkaa lagu qabtay, wax dowladoo ka dambaysa iyo siyaasad ka dambaysa iyo cid kaloo hadal haysa annagu midna maanaan arag. Miidiyahanun baanu ka maqlaynaa, wax kalaa loo haystaa been weeyi. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa war inay runta kusoo dhawaadaan, beenta inay buunbuuniyaan maaha, runtaa lagu soo dhawaadaa. Warbaahinta ay beentu ka baxayso waxaan leenahay war dadka barta.
Sidaa uu taliyuhu idiin sheegay ayaa horta run ahoon ka marag furaya marka hore. Marka labaad, dadku waxay ku daalaan ama ku wareeraan waxaan shaqadooda ahayn oo aanay shaqo ku lahayn. Waxaynu ku waalanay wax been laydhaa iyo miidiyaha oo laga furo brobagande. Sidaa taliyuhu idiin sheegay, horta inankaa wax dowladahoo raad ku leh ama wax dowladahoo ka daba shaqaynaysa oo xidhatay ma jiroon aniga ahayn. Anaa soo xidhay, aabbihii dhalayna waan ahay. Nin aniga iga xiga ama iga lexe jeclo weynina ma jiro. Waxaan u soo xidhay, sidaa taliyuhu idiin sheegay, inankaygu caaq buu aniga igu noqday. 70 jir baan ahay, xanuuno badan baan leeyahay, wax kale iska daa. Inankaygu habeen ismay kii soo dul taagin aniga weli maan arag. Miidiyuu halkanuu shir ku qabanayaa mooyaane. Inankayga talo iyo tawaar mid walba waan kala quusto, anigu waanu iga maqli waay, shaqanayguma lahaa, waxna kaban qaba waan ka qaban kari waay. Inankaygu wuxuu igu noqday caaq, caaq buu igu noqday markaan xaqiiqada ku soo dhawaaday iyo runta. Sidaa la ajligeed anaa dowladda u imid. Dowladdu kama dambayso, manay xidhan. Dowladna aniga xidhiidhba malihiinba. Dadka qaar baa la yidhaahdaa dowladdu ku yaro naban yahay iyo xidhiidh bay leeyihiin iyo waa la soo taabtay iyo waa la ogayo. Aniga dowlad xidhiidh maana weligeena dowlad xidhiidh lama yeelan, iminkana lama lihi. Laakiin waxay u dhaxaysaa ummadda wixii dhib tirsadaa dee inuu u yimaado iyada ka dacwoodo. Taasa aniga ii keentay, sharcigana anigaa soo qaatay. Dee wakaa taliyo intu soo xirlaanintu ah.
Kulanka soo jeedinta iyo soo bandhigidda awoodda dakhli dhalineed ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Cabdiraxmaan Warmaal ayaa inoo faahfaahinaya.
Magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida waxaa maanta ka furmay kulan lagu soo bandhigayo diraasaad laga sameeyey guud ahaanba 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalida. Haddaba diraasaadkan ayaa waxaa lagu ogaanayaa amase lagu soo bandhigi doonaa awoodda dakhli dhalineed ee dowladda deegaanka Soomaalida. Haddaba kulanku markii uu soo dhammaaday waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey Cabdishakuur Cabdulaahi Weyrax, agaasimaha qorsheynta, miisaaniyadda iyo sidoo kale diraasaadka ee xafiiska dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdishakuur Cabdulaahi Weerax, agaasinka qorsheynta, miisaaniyadda iyo daraasaadka xafiiska dakhliga ayaan ahay. Kulankan saaka wuxuu ahaa daahfur la daahfurayey daraasaad lagu sameeyey awoodda dakhli dhalineed ee deegaanka, kaasoo laga sameeyey 95-ta degmo iyo lixda maamul magaalo. Marka waxaa jirtay tabasho fara badan oo ay qabeen maamulada gobolada iyo degmooyinka iyo maamul magaalooyinka iyo qaab dhismeedka dakhligaba, taasoo ahayd qoondada dakhliga ee la saaro maxaa laga duula. Marka si tabashada iyo su-aashaasi jawaab loogu helo ayaa wuxuu xafiisku sanad miisaaniyadka 2014-kii uu bixiyey mashruuca daraasaad lagu soo sameynaya marka awoodda dakhli dhalineed ee deegaanka. Marka waa workshopkii ama soo jeedintii marka daraasaadkii la sameeyey, waxaana lala wadaagayaa oo loo soo jeedinayaa, maxaan rahday, maamuladii gobolada, degmooyinkii, maamul magaalooyinka iyo qaab dhismeedkii dakhliga, si tala bixinada ay hayaan iyo tusaalooyinka ay hayaan gashi ahaan loogu daro marka daraasaadka. Intan kuma koobnaan doono hadduu Ilaah yiraahdo, aqoonyahanka iyo jaamacadda Jigjiga xafiisyada bahwadaagta laftigooda yaa berritole loo soo jeedin doonaa. Saa dambena waxaan rajeynayaa in kaabinega markaa loo soo jeediyo hadduu Ilaah yiraahdo. Arrinka ugu muhiimsan waxa weeyaan horta inaan ogaanaba awoodda dakhli dhalineed ee deegaan ahaan aan leenahay. Ma jirin hadda daraasaad horey loo sameeyo dhab ah oo lagu ogyahay awoodda dakhli dhalineed ee deegaanka ama revenue potential study caadi oo la sameeyey ma jirin. Marka waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan inaan ogaano awoodda dakhli dhalineed een leenahay innaga deegaan ahaan. Hiigsiga xafiiska uu leeyahayna waxa weeyaan in miisaaniyad ahaan uu deegaanku isku filnaado oo kabista federaalka aan ka kaaftoonno weeyaan muhiimadda ugu weyn. Marka si taa loo gaadho waxaan rajaynaynaa in inta ay socoto workshopkan uu socdo gashi iyo isfaham fara badan laga qaato, maxaan rahdaye, nidaamka dakhli uruneed iyo awoodda dakhli dhalineed ee deegaanka ee leenahay.
Cabdiraxmaan Axmed Ormaal Shakaal, magaalada Jigjiga.
Maxaad ka ogtahay ama se aad kala socotaa fikradaha curinta hal abuurka ganacsiga ee dhallinyarada Soomaaliyeed? Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Cabdixakiin Rijaal.
Samaynta hal abuurka ganacsi iyo xirfadaha ayaa waqti xaadirkii ugu dambeeyey ama sanooyinkii ugu dambeeyey ku soo badanayay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Jigjiga, waxaana garbahayga jooga laba wiil oo hal abuuray isla markaana soo bandhigay xirfad cusub oo ay kaga shaqaystaan magaalada ay ku sugan yihiin.
Amiin iyo sidoo kale Yaasiin waxay ka mid yihiin dhalinyaradan hal abuuray xirfadan ganacsi oo ah samaynta iyo farsamaynta girgirayaasha inta badan xaafadaha laga isticmaalo ee loo isticmaalo markaasi cunooyinka iyo waxyaabaha lagu samaysanayo, kaas oo hadda ka hor qaabab kale loo samayn jiray, balse ay ku dhiiradeen in ay la yimaadaan farsamo cusub oo ka beddelan tii hadda ka hor loo nashqadayn jiray girgirayaasha ay qoysasku isticmaalaan ee cunooyinka lagu samaysto. Waxa aan ka waraysan doonaa xirfadan iyo hal abuurkan ganacsi, sababta ay ugu dhiiradeen iyo markaasi wixii ku dhaliyey iyo waxa ay kaga duwan yihiin dadka kale ee sameeyey xirfadahan ee markaasi samaynta girgirayaasha. Haddii aan ka horeeyo ee Amiin Yaasiin, haddii aan ka horeeyo Yaasiin, soo dhawow, farxad bay noo tahay inaan kugula kulno goobtaada shaqada. Kusoo dhow warbaahinta Shakaal TV. Bal hal abuurkan ganacsi ee aad samayseen muxuu yahay, goormuuse idinku dhashay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Hal abuurkan ganacsigan sameynay waxaa ka mid ah gargarayaasha oo magaratay tayadoodu aad u fiican tahay, oo haddii magaratay ilaa iyo muddo 3 sano ku haynaya. Kuwii hore waxay kaga duwan yihiin, kuwii hore waxay jiingad iyo silig laysku duuduubay, kabacdi haddii bil iyadoo aan gaadhin bay kaa jabayaan runtii. Marka waxaan ku fikirnay inaan gargaro tayo leh aan sameyno oo magaratay dadka wax u qabanaya iyo dalka wax u qabanaya magaratay. Marka waxa weeyaan process badan badan buu soo marayaa. Processka waxa weeyaan toolkaas baan la soo iibinayaa, waa la fidinayaa, magaratay marka la amaaradeeyo waa la gogoynayaa. Wiilka Amiin oo walaalkaya garabkaya fadhiyana wuu isku dhejinayaa. Anigoo Yaasiin waxaan u diyaarinayaa shaxdii la gelinayey oo kuwaasoo magaratay la dhex dhigayey. Marka laxamad baa maraya magaratay, laxamadda marka uu maro hadduu la yidhaha rinjiga haddana marinana. Xitaa waxaan sameynaa magaratay baalihii magaratay daawaha, marka daawaha canjeero la dubayo kale amba marka chickenka oo kale la sameynayo, daawo saa loo soo laabay oo si magaratay feed oo kale. Maasha Allah, waan iska fiicannahay anagoo shaqadeena aad baan ugu dadaalnaa. Waxqabadkeena ma yaro, afar qof hadda ku shaqeynaa, hadda adeerna uu naga maqan yahay. Wakaa waxqabadkeenu aad iyo aad buu u fiican yahay.
Waayahay Amiin, soo dhawow adiguna. Bal shaqadan aad abuurteen ee samaynta girgirayaasha, weliba aad u samaynaysaan farsamo cusub oo ka duwan tii hadda ka hor suuqyada magaalada lagu soo gelin jiray, maxaa idinku dhaliyey, goormaad si hal abuurteen fikirkan ganacsi?
Wallaahi adugu fikirkan hal ganacsi waxaan abuurnay 2018-kii. Waxaanan ka bilownay asaaskiisu xaafadda. Xaafadda ayaan u sameynay. Bacdeen electric yar oon haysanay ayaan ku tijaabinay. Electrigii baa socday. Wallaahi dee waxaan ka sameynaa fikradan waxa weeyaan sida foosta oo kale aan ka sameynaa, tool wax la yiraahdo, laameeraga waa ka sameynaa. Sidoo kale wallaahi waxaan sameynaa sida gaari ximaarada, agabka biyoolaha. Sidoo kale waxaan sameynaa guryaha albaabada. Waxyaabo fara badan dhammaan waan sameynaa. Bulshadana waxaan ku dhiirigelinaynaa shaqadu horta. Shaqadu waa sharaf. Dhalinyarada Soomaalida ee magaalada Jigjiga ku nool waxaan oran lahaa waxba yaan laga xishoon. Qofka dhalinyarada ay waxaa aad ugu qurux badan oo munaasib ah in uu lagu yaraan ilaa 10 shay uu yaqaano xafrada. Gacantaada inaad 10 shay oo garanaysaa aad ku baahi bixi karto ya inaad barataa aad u muhiima. Marka wallaahi hal fikirkana waxaa nagu dhaliyey xaafadan kasoo bilownay.
Cabdixakiin Rijaal, Shakaal TV, Jigjiga.
Guddoomiyaha guddida dacwadaha cashuuraha Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay dacwad cabasho oo u dhexaysay muwaadin reer Gabiley ah iyo dowladda hoose degmada Gabiley.
Kagarnaqa dacwadaha cashuuraha ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay maanta ay bishu tahay 5-tii bishii labaad 2024-ka ay u fadhiisteen ku dhawaaqista go'aanka cabashada cashuureed ku saabsan dacwadda sumadeedu tahay GGDC/H/16/2024-ka ee xafiiska guddida dacwada cashuuraha laga diiwaangeliyey 9-kii bishii toddobaad 2000 iyo bishii koowaad 2024-ka. Guddidu markay deristay galdacwadeedkaas cabashada cashuureed ee sumadiisu aynu soo sheegnay ee uu dacwadaha ka yahay muwaadinka cashuur bixiyaha la yidhaha Mukhtaar Cabdilaahi Nuur oo fadhiya isagoo ka cabanaya cashuur ay ka qaadeen labada degmo ee degmada Hargeysa iyo degmada Gabiley, nuxurkeeduna uu yahay in laga qaaday laba cashuurood oo isku mid ah oo Hargeysana lagaga qaaday, markii dambena Gabiley laga qaaday. Guddidu markay deristay arjiga dacwad furashada ee muwaadinka Mukhtaar Cabdilaahi Nuur ee ku taariikhaysan 7-dii bishii 12aad 2024-ka, markaa guddidu deristay jawaab celinta ay ka bixisay waaxda cashuuraha dowladda hoose degmada Gabiley oo dacweysana ahayd sida ku taariikhsan jawaab celinta ay soo gudbiyeen 6-dii bishii koowaad 2024-ka. Guddidu markay dhegeysatay doodda labada dhinac fadhigii Ay guddidu u qabatay 11-kii bishii koowaad 2024-ka, markii guddidu ay su-aale ka weydiisay waaxda cashuuraha dowladda hoose cashuurta ay ka qaadeen muwaadinka Mukhtaar Cabdilaahi Nuur ee ku xusan GR number galdacwadeedka ku jira. Guddidu markay aragtay dhammaan arrimahaasoo dhan, waxay xaqiiqsatay guddidu arrimahan: 1, Mukhtaar Cabdilaahi Nuur in dowladda hoose ee degmada Hargeysa ay ka qaaday cashuur 180,000 oo shilin Somaliland ah, cashuurtaasi oo ah cashuuraha loo yaqaano, cashuurtaasi oo ah cashuurta ku xusan qodobka 87 firqadiisa labaad xarafka H oo suuq maalmeedka ah, sanadlana ah oo la qaado. Sidoo kalena uu ka soo cawday cashuurta degmada Gabiley ee waxda cashuuruhu ka qaadeen ee dhan 60,000 ee shilin Somaliland ah, cashuurtaasoo iyadna ku xusan qodobka 87 firqadiisa labaad xarafka ra ee xeer lambar 23/2019 xeerka ismaamulka dowladaha hoose. Sidaas darteed guddidu waxay soo saartay go-aankan. Guddida waxaa u caddaatay inaan cashuurta laga qaaday muwaadinka Mukhtaar Cabdilaahi Nuur aanay ahayn cashuur isku mida ama aanay ku dhicin double taxation wax la yidhaha, hase yeeshee laga qaaday laba cashuurood oo kala duwan. Dowladda hoose Hargeysana ay ka qaaday cashuurta loo yaqaano suuq maalmeedka ee ku xusan qodobka 87 firqadiisa labaad xarafka H, taasoo ay waajib ku tahay muwaadiniinta wata baabuurta gaadiidka yaryar sanadkii ay ka qaadaan oo sanadla ah. Sidoo kale dowladda hoose degmada Gabiley ay ka qaaday ayadna tahay cashuurta ku xusan qodobka 87 xarafka xarafkiisa labaad qodob xubintiisa labaad xarafka ra oo iyadna sheegaysa diiwaangelinta baabuurta, taasoo iyadna la qaado sanadkiiba mar. Sidaas awgeed guddidu waxay go-aamisay inaanay jirin cashuur isku mida oo laga qaaday muwaadinka Mukhtaar Cabdilaahi Nuur, labada degmana ay ka qaadeen laba cashuurood kala duwan oo mid walba gaar u leedahay xaq inay qaado. Sidaas darteed guddidu waxay diiday arjiga dacwad furashada ee muwaadin Mukhtaar Cabdilaahi Nuur. Waxay ogolaatay jawaab celinta waaxda cashuuraha dowladda hoose. Guddidu waxay qaraarisay inaanay cashuurtaasi ahayn cashuur isku mid ah, double taxationna aanu ku dhicin cashuur dacwoodaha ama cabtaha Mukhtaar Cabdilaahi Nuur. Go-aankan guddidu waxay ku dhawaaqday maanta ay bishu tahay 5-tii bishii labaad 2024-ka. Guddidu waxay u cuskatay go-aankeedan qodobka 87 xubintiisa labaad xarafka H iyo xarafka ra ee xeer number 23 2019 iyo qodobka 14aad ee dastuurka iyo qodobada 221, 224, 226, 227, 228 ee xeer number 72 2016 ee xeerka cashuuraha Somaliland. Dhinacii ku qanci waaya labada dhinac waxaa u furan rafcaan muddo 30 cisho gudahooda oo ka bilaabanta maanta inuu ku qaato maxkamadda sare si waafaqsan qodobka 98 ee dastuurka.
Xildhibaan Faarax Macalin ayaa daafuray mashruuca waxbarashada bilaashka ee ardayda iskuullada sare ee degmada Dhadhaab.
Degmada Dhadhaab ee ismaamulka Gaarisa ayaa waxaa laga hirgeliyey mashruuc waxbarashada bilaashka, kaasi oo ay ardayda iskuullada sare iyo jaamacadaha dhigta waxbarashadooda lagu taakuleynayo. Xildhibaanka degmada Dhadhaab Mudane Faarax Macalim ayaa waxa uu bixiyey dhammaan qarashaadka waxbarashada ee ardayda iskuullada sare ka dhigta deegaan baarlamaaneedkiisa. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay dhiseen ku dhowaad 20 guryaha boodhinka, sidoo kalena ay iskuullada ku caawiyeen buugaagta iyo tashiilaadka kale ee waxbarashadooda ugu baahan yihiin. Arrintan ayaa micnaheeda waxay tahay in wax lacaga aan looga baahnayn ardayda iskuullada sare ee deegaankaasi wax ka dhiganaya. Haddaba xildhibaanka oo arrimaha waxbarashada bilaashka deegaankiisa ka hadlaya ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan maanta aad iyo aad farxad i gelisay in aan imaado inaan dadkii isoo doortay, maasha Allah, oo meeshii laga soo doortay ahaa shacabkii deganaa Dhadhaab, aan la wadaago waxqabadka hadda aan rabnay inaan samayno iyo tillaabaqaadkii koowaadna aan samaynay. Ilaa iyo 20 iskuul baan sanadkan soo dhaafnay aan dhisnay, alxamdulilah. Ceelal intaa in hadday ka yareen inay hadday ka badnaan ka yareenna waanu qodnay. Mashaariic kaloo fara badanna waan wadnaa biidni illaahi albaari, haddana way socdaan. Jidad baa jiraan iyagana Kulli wix oo dhan waad arki doontaan oo waqti kale oo maaragtay aan saa u fadhino ayaanu ka sheekaysan doonaa. Laakiin hadda maanta waxaan u imaanay waxa tacliinta ku saabsan. Tacliinta waxaa ku saabsan sanadkanayto carruurta fiiska laga bixinayo 74 milyan oo shilin baan u haynaa. Jaamacadaha carruurta dhiganayaan oo fiiska laga bixinayo ee secondaryaalkii Dhadhaab ku yaallay oo dowladda ay lahayd, hal cunug oo fiis laga rabo male. Ma maqlaysaa? Ma maqashaada? Carruurta geysta, laguma weydiinayo fiis, lacag keen laguma oranayo. Samina garan. Boarding badan baan dhisnay, boarding kaloo fara badanna waan dhisanaa oo carruurta barkood ay meel fogfog ka yimaadeen ay seexan doonaan, bilaash bayna ku akhrisan doonaan insha Allah. Kuwa hadda ku jiraana bilaash bay ku akhristaan. Taas baan hadda maanta aan maaragtay inta u imaanay.
Arrinta ah in dhalinyaradu ay ka faa'iidaystaan fursaddan aysan qash samaynin.
Arrinta dhalinyarada laba shay, saddex shay baan dhalinyarada ku boorinhayaa. Kow, waajib wuxuu naga saaran yahay akhristaan keliya naga saaran yahay. Fees laguma weydinayo iskuulka hadduu boarding yahayna cuntada bixi laguma dhahay, anagaa bixinayna. Maqlaysa halkay? Adi markaa maxaa lagaa rabaa? Akhriso, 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 akhriso. Xaala samaynin qishi. Qishi waa xaaraan, waa xaaraan. Xadiidka nabiga waad garanaysaan. Qishi ma garanaysaan? Imtixaankii lagu soo talagalay oo aad meel ka fiirsata kabacdi aad iska qorqorayso oo wixii magacaada ku jiray aadan qoraynin, laakiin wax lagu soo xaday aad qorayso. Dhibka ay keenayso waxaa waaye 35 cunug hadda aniga oo aan meelo waaweyn geeyey yaa markay sanad ku jireen ee la socon waaya laga soo fiyey jaamacadii. Hadday rabaan koosas hoose inay sameeyaan. Anna markan waxaa lii keenay warqada odhanaysa B buu haystaa, B+ buu haystaa, kan buu haystaa, hallo. Anna waan la boday laablakac dhowr dhaqtar aad ka dhigtid 3000, 4000, $5000 baan ka bixiyey barkood. Markuu imaaday sanadkiina imtixaanka ay ka daatay kulligood. Waxaan ogaaday wixii lii keenayo badan in badan oo dhanba maaha. Ilaahay mahadiisa ilaa 100 kaloo akhristaan waa jiraan oo dhakhtarnimo imtixaanadii baaseen oo meel fiican marhayaan, laakiin ilaa 35 baa igu soo noqotay. Waad maqashaan sooma? Marka ma rabi wax dambe caynkaasoo kale inay dhacdo. Cunuga wixii uu Ilaahay baray oo asaga uu akhristay oo uu dadaalay imtixaankaa ku sameeyo, darajo kasta darajaduu helo sidii kor loogu qaado annagaa garanayna. Meel hoose hadduu qabto diploma buu ka bilaabay, degree buu samayni, wuu wadanaya ilaa dhakhtarnimo gaari karaa. Nursing buu samayn karaa, nursing markuu diploma qaatay degree buu haddana samayn karaa, full medicine buu samayn karaa, ilaa haddana meel kastuu tegi karaa. Laakiin qofkii oo la soo dhisay, hoosta laga soo dhisay, laakiin qofkii oon dhisnayn waa adigoo hadda intii askari lagu qoray kabacdi lagaaga bilaabo generaal, dad ka hagaagi warjeella, dad ka hagaagi, waa negative sooma? Waa fashilmi sooma? Fashilaadda iga ilaaliya.
Marka heelmastayaasha waxaa amar ku siisay Heelmastayaasha waxaa amar ku siisay arday dambe fiislaan loo soo.
Ya. Headmasteriinta waxaan amar ku siiyey cunug dambe oo fees sababtiisa haddii loo soo ceyriyo waa annaga markaa dhexda annaga laga bixi. Faarax markaa muxuu headmaster shaqada laga qaaday aan la dhihin markaa. Waad garteen sooma? Ya, aan ku heshinay, lacagtina waan siiyey, carruurta waxaa la baro, raashinna waan u keenay, wax fara badan weli waan daba socon kama haray.
Qoraaga reer Australia Yang Hengjun ayaa maxkamad ku taal dalka Shiinuhu ku xukuntay xukun dil ah oo la hakiyey 5 sano kadib markii la xiray laguna eedeeyey basaasnimo. Xukunkan waxaa laga yaabaa in loo bedelo xabsi daa'im 2 sano kadib, sida ay sheegeen saraakiisha Australia. Doctor Yang, aqoon-yahan iyo sheekayaqaan wax ka qora arrimaha dowladda Shiinaha, ayaa beeniyey eedeymahani oo si rasmi ah loo shaacinin. Dowladda Australia ayaa sheegtay inay ka naxsan tahay natiijadani. Waxay ku soo beegantay kadib booqasho taariikhi ah oo uu ku tegey dalka Shiinaha dabayaaqadii sanadkii hore ra-iisul wasaare Anthony Albanese, taasoo ujeedkeedu ahaa wanaajinta xiriirka sii xumaanayay sanadihii u dambeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda Penny Wong ayaa u yeeray safiirka Shiinaha u fadhiya Australia si uu sharaxaad uga bixiyo. Maanta oo Isniin ah waxay sheegtay in dowladdu ay la xiriiri doonto jawaabta ay ka bixinayso Beijing sida ugu xoogan. Haddaba saraakiisha Australia ayaa horey walaac uga muujinayay. Dhammaan dadka Australiyaanka waxay rabaan inay arkaan Doctor Yang oo dib ula midoobay qoyskiisa, kamana daali doono u doodista Doctor Yang, ayay sheegeen. Shiinaha iyo Australia xornimada midba midka kale uu u baahan yahay. Saraakiisha Australia ayaa horey walaac uga muujiyey sida loola dhaqmay, balse wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa uga digtay in aysan faragelin liiska oo ay ixtiraamaan madax bannaanida garsoorka ee qaran.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha Wang Wenbin ayaa saxaafadda u sheegay in Doctor Yang kiiskiisa si adag loo maareeyey si waafaqsan sharciga, islamarkaana la ixtiraamay dacwadiisa iyo xuquuqdiisa. Taageerayaasha Doctor Yang ayaa ku tilmaamay xarigiisa mid cadaadis siyaasadeed ah. Waxa uu ku ciqaabayaa dowladda Shiinaha dhaleecayntiisa ku aadan xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee Shiinaha iyo wololeynta qiyamka caalamiga ah sida xuquuqda aadamaha, dimuqraadiyadda iyo sharciga. Saaxiibkiis aqoon-yahan Sydney Feng saaxiibkiis ayaa u sheegay BBC-da Doctor Yang oo horey uga soo shaqeeyay wasaaradda arrimaha amniga ee Shiinaha ayaa lagu naanaysi jiray dimuqraadiyaddii ku qanacsanaan jirtay, laakiin qoraaladiisa ayaa inta badan ka fogaan jiray dhaleecaynta tooska ah ee dowladda.